Hal minute iyo hormoonada. Marka waxaanu ka hadlaynaa hormoonka la idhaahdo insulin. Insulintu maxay tahay? Maxay qabataa? Waxaa lasoo daayaa marka ay sonkorta jirka ama glucosetu kor u kacdo, waxaana ay shaqadeedu tahay in ay unugyada jirka u furto maxay? Qaadashada sonkorta, maadaama oo ay dhiigga ku badan tahay. Saa daraaddeed dhanka maaragtay sidoo kale dhanka beerka waxaa laga sameeyaa waa kaydin bay ku sameeyaan, oo glucose ayaa loo bedelayaa glycogen, waa la kaydinaya. Sidoo kalena energy baa laga dhigaya maaragtay, oo la burburinaya glucoseta. Dhanka maaragtay muruqyada waxa ay sameeyaan sidoo kale kaydin bay ku sameynayaan sonkortii oo glycogen ba loo bedelaya oo dhiiggii baa laga soo qaadaya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa samaynta proteinka ama protein synthesiska. Dhanka unugyada maaragtay dufanka ama baruurta maaragtay qofka jirka waxay samaysaa, waxa ay samaynaysaa baruur samayn bay noqonaysaa, ama waxaa la yidhaahdo maxay, lipogenesis ayay ku samaynaysaa, oo waxaa glycerolsha iyo fatty acidska isku daraysaa, saasay uga samaynaysaa triglyceride. Marka shaqada insulintu waa taas si guud.